Ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda, ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood. Meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay, maxaan ku irahdaa, dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar, magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabtay aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto, miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno. Wax fiican waxaan rabaa nimankaa siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba, dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya? Annaguna waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu mudan yahay oo ummadaha adduunkao dhan ay haystaan ha helo.
Yahay daawadayaal, waxaad dhegeysanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo ka hadlayay Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii ugu dambeysay Puntland qayladhaan ka wada oo leh dowladda federaalka ayaa nagu soo duushay, ciidamadanadii ayay qoratay, ciidan mobile ah ama transfer ah ma yeelayno, waxyaabaha la halmaalo ku haya ayaad daawanayseen. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asaga hadda dalka madaxweyne ka ah ha ka ahaadee, qof kasta wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo ujeedo iyo asaga hadafka asaga u gaarka ah. Waad xasuusataan teramkii uu intuu xilka uusan qabanin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada joogay, wixii asaga lafsi ka dhacay xil doon uu dhahayay raggow, rag dhalinyaro la hadlay, uu leeyahay dhiiqaya lagu haliili gelinayo. Maxamed Farmaajo wax u haray kale ma jirto ilaa istogto mooyane. Hadda waxa uu ku wadaa micnaha barnaamijkii waagi uu ka hadlayay ayuu haddana asnana yaa lagu hayaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa ninka koowaad ee soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu karkaar ku weydaariyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaan maqli jiray ha shafeecan shar kuma yimaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidan oo kale unbuu aslafis ahaa, laakiin dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ayaa jeclayd, waxay ku jeclaan kama hadlayno. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay ololo xoogan ku wadaan maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, sida ay ugu soo biirin lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxay ka adkaadeen oo meel saareen ninkii la dhihi jiray Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay taladiisa karkaarka weydaariyeen, ay dhaafiyeen meesha Dabcan ninkaasi waxaa keenay ninkii la jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa meesha keenay laftiisa. Haddana asla waxay keeneen ninka la yidhaahda Sheekh Aadan Madoobe. Waxay haddana xoogga saareen, focuska saareen Galmudug. Ninkii Qoorqoor ahaa oo kaada ogeydeen asnana isdhiibay ee yiri ma tartami doono. Asal lafti waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano dharbaaxadii dhaandruwa dhaandruwa daban druwa isheeg dhruwaa daankiisa ku dhacday dawacadii ayaa yaa macalin inoo qata ama cashir iyo akhrisa. Hadda Puntland, horta Puntland hooyo way tahay, asaasaasha way kamid tahay, laakiin mar kasta dowladda Soomaaliya in ay waddo ay qaaddo dowladnimo inta badan ninka madaxweynaha ka ah ma ogolo. Waxa ay isku maleeyaan inta badan oo iska dhaadhiceen talo ayaga aan lahayn ee isheeg ee aysan ku jirin inaysan dhaqaaqi karin. Dabcan dowladda Soomaaliya horumar bay samaynaysaa, gaadiid badan baa soo degay. Waa aragtay 1-dii Luulyo wixii soo bandhigay diyaaradaha, helikobtarada, kuwa jadka iyo tiknika kala duwan. Taana si qodob gaaran ka hadli doono hadii la yiraahdo. Sidaa darteed dowladdu markaa waxay u baahan tahay in la isjijiyo mar kastaba oo xiniyaha lagu dheganaado ay say u dhaqaaqin ma anfacayso. Dabcan dowladda Soomaaliya Puntland waxay ka hirgelisay oy dib u soo celisay, kama hadlay Takar iyo hawshiisa, saldhiggii kul ay ku lahayd dowladda Soomaaliya ee 54aad dib bay u soo celisay. Waxay sidaa ay tahay haddanana Siciid Cabdullaahi Deni dadkii wuu abaabulaya, odayaashii iskugu wacay oo yidhi Puntland waa lagu soo duulay, adigu wixii nin siyaasi uu dhihi lahaa. Dabcan dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed Raas Caseyr iyo Raas Kamboni wax dan tiisa ka shaqey ma jirto. Dhammaan dhalinyarada Soomaalida 20, 30 hadduu gaadho dalka inuu ka baxo ayuu rajeynaya. Nobody jecel dalka in dhalinyaro lagu soo celiyo ma jirto. Waayahay, maxaa xala markaasi? Waxaa xal ah in awrkacsiga ummadda Soomaaliya faraha laga qaado, ay iska daayaan oo Saciid aysan dhagaha u dhigin, Axmed Maxamed Islaan dhagaha ay usan dhigin, madaxda dhan, Xasan Sheekh Maxamuud, dalka ummadda Soomaaliyeed meeshay u socoto in la hore. Waxaan xasuustaa nin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taageeray qabiil, Saciid Cabdullaahi Denina kuwa qabiil ayaga islaayay. Maxay isku laynayaa? Labadoo mid yaqaan ma jirto. Qabiilka waxuu ku tarmay, laakiin qaranka hadduu meel maro waa lagu noolaan karaa. Hadda magaalada Nairobi haddaan joogno dowlad baa ka jirta. Madaxweynaha hadda William Ruto waxaa ka horreeyey madaxweyne horaa ka horreeyey la jiray ninkii la jiray ina Jomo Kenyatta, Uhuru wuxuu ahaa waa ahaa, laakiin dowladda systemkii ayay ku socotaa. Wax isbedelay, labada siyaasi baa isweeraraya, laakiin wax la yidhaha beel ma jirto. Dowladda marka kala socote, nidaamkii u socoto, nabaddu ay socoto, tuug ma jiro, waxba ma jirto, wax kale ma jiraan. Dalka Soomaaliya ee barwaaqada ah, safar baan maalinta ka soo baxay. Safarkaasi 300 oo kilomitir oon socday, tuulooyin iska cidla ayaan arkay, qaarkood dumeen oo nimanka dhalinyarada ay joogeen oo cidla ah. Maamulkaas intii yara xataa magaalooyinkii maamul goboleedyada ay madax magaalo madaxu ahaa waa cidlo, waa faaruq, waa laga soo guuray. Maxaa koosgelay markaas? Dadkaas marka waxaa dan u ah inay ka shaqeeyaan wax nin jeclays iska daayaan, ay ka shaqeeyaan qarannimidka iyo dadnimada iyo dowladnimada.